War degdeg ah. Warbixin amni ayaa muujinaya walaac isa soo taraya oo laga qabo suurtagalnimada in Iiraan ay hesho nidaamka dagaalka elektarooniga ee Ruushka ee loo yaqaano 2S, kaas oo ku takhasusay carqaladeynta isgaarsiinta dayax gacmeedyada iyadoo aan si toos ah loo burburinin. Nidaamkan ayaa lagu tilmaamaa mid awood u leh faragelin elektaroonig ah oo si sax ah u beegsada xiriirada isgaarsiinta hawada sare, taas oo keeni karta in si kumeel gaar ah ama muddo dheer loo curyaamiyo kanaalada isgaarsiinta militariga casriga ah. Qiimeyno militari ayaa sheegaya in khatartu aysan ku koobnayn dhinacyada difaaca, balse ay saameyn toos ah ku yeelan karto shabakadaha taliska iyo xakameynta iyo gudbinta xogta waqtiga dhabta ah ee goobaha dagaalka. Falanqeeyaal istaraatiiji ah ayaa tilmaamaya haddii la xaqiijiyo in lagu rakibo nidaamkan gudaha Iiraan, ay taasi noqon karto isbeddel weyn oo ku yimaada dheelitirka awoodda tiknoolajiyadeed ee gobolka, maadaama khatartu ay ka gudbayso hubka cirka iyo gantaalaha una gudbayso xakameynta isgaarsiinta hawada sare. Hadduse walaacu ma aha hub wax duminaya, balse waa mid carqaladeyn kara shabakadaha lagu maamulo dagaalada casriga ah.
Si ganacsigaagu u noqdo mid guulaysta ama ka sara mara ganacsiyada kale ee la midka ah, waxa uu u baahan yahay suuqgeyn ama xayeysiin casri ah oo ku habboon. Ma doonaysaa inaan kuu sameyno xayeysiin casri ah islamarkaana qiimo jaban? Ma rabtaa inaad hesho macaamiil badan? Haddaba anaga ayaa kaala shaqayn doono sameynta xayeysiimo casri ah iyo kor u qaadidda horumarka ganacsigaaga. Waa xalka ugu wanaagsan ee kobaca ganacsigaaga.